Kulanti wanaagsan dhegaystayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeeni Xogogaal. Barnaamijkeenan Xogogaalla waxaanu idinku soo gudbin doonaa wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland Maxamed Kaahin Axmed oo muddooyinkii u dambeeyey ku sugnaa gobolka Sool ayaa magaalada Laascaanood waxa uu shalay toole kala qayb qaatay dadweynaha halkaasi ku dhaqan banaanbaxyo ay ku muujinayaan taageerada ay taageersan yihiin baarlamanka wadanka Ingiriiska oo dhowaan ka dooday sidii loo ictiraafi lahaa Somaliland amba Somaliland ay caalamka uga heli lahayd ictiraaf buuxa. Xubinta labaad barnaamijkeena Xogogaalla waxaad dhegaysan doontaan dhegaystayaal dhibaatooyinka iyo waxyeelada uu leeyahay dabku iyo sidii looga hortegi lahaa, waana casharo taxana ah oo dhegaystayaasha aanu usoo gudbino. Mowduuca maanta ayaa waxa uu noqon doonaa qaabka looga faa'iidaysto haamaha gaasta ee cuntada lagu karsado. Gebagabada barnaamijkana dhegaystayaal waxaanu idinku soo gudbin doonaa haddii Rabi saamaxo heestii Xamdi, codkii Hibo Maxamed, Hibo Nuura.
Xidigyahow adowa xerya sama ku noolban, xidigyahow adowa xerya sama ku noolban, isku xisa bururoon, xaqiiq isku jeclaane.
Waa hagaag dhegaystayaal, xubinta koowaad ee barnaamijkanan Xogogaal aynu gudagallo. Wasiir Maxamed Kaahin Axmed, wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland oo in dhowaalaaba ku sugnaa gobolka Sool, ayaa maalintii shalay waxa uu dadweynaha ku dhaqan Laascaanood kala qayb qaatay banaanbax ay ku taageersan yihiin baarlamaanka dowladda Ingiriiska oo dhowaan ka dooday sidii Somaliland ay ictiraaf buuxa uga heli lahayd caalamka. Haddaba hadaladii uu dhagaystayaal u jeediyey dadweynaha wasiirku waxaa ka mid ahaa:
Guddoomiyaha gobolka, taliyaha ciidamada aagga bariga, guddoomiyaha gobolka Xaysimo, madaxda kale ee gobolka, waayeelka iyo waxgaradka golahan fadhiya, haweenka iyo dhallinyarada, dhammaantiin salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bal horta marka ugu horraysa waa inaan ogaanaa ummad waliba taariikh bay leedahay. Qaranka dastuurkiisu waxa ugu horreeya uu cuskanayaa waxa weeye halgamadii qarankan ka soo dhacay oo ka soo halgamay oo ugu horreeyo halgankii Daraawiishtu. Had iyo jeer halkan marka aynu joogno degaankan ama degaamo kale waxay moodaanoo hadda hadallada aan maqmaqlayin ahaa halkan laynagama xigo. Halgankii ugu dheeraa ee qarankan waxa uu ahaa halgankii Daraawiishta. Waan ka xumahay hadalkii meeyarkii magaalada Burco ka soo yeedhay. Marna wasiirka daakhiligaan ahoo meeyaradan xukuma, marna Burcaawi baan ahay. Xaal baan ka siinayaa reer Sool kelmaddaas. Meeyarkana waxaan ku amrayaa inuu xaal ka bixiyo. Sida aynu la soconno, maanta ilaa shalay dhammaan gobollada reer Somaliland waxay u dabaaldegayaan taageerada arrinta baarlamaanka Ingiriiska ka dhacday.
Waxaynu la soconnaa oo isweydiinaynaa arrintani maxay ahayd horta uu hoggaaminayey ninka xildhibaanka ah ee wasiirka gaashaandhigga ka ahaan jiray dowladda Ingiriiska ee la yidhaahdo Gavin Williamson oo sawirkiisa a haysataan. Qadiyaddaasi waxa weeye waa markii ugu horraysay ee dood intaa leeg laga aqbalo inay gasho ajandaha baarlamaanka Ingiriiska. Sidaad la socotaan, baarlamaanka dalka Ingiriiska ee Somaliland gumaysan jiray waxa weeye waa baarlamaanka ugu da'da weyn la adduunka, ilaa 1000 sannadood buu jiraa. Arrintani waxa ay tusaysaa ajandaha dowladaha waaweyn ee noociisa oo kale ah suuragal ma aha in ajandihiisa arrimo noocaasa lagaga hadlaa. Waa ajando weyn oo dood baarlamaan uu soo diyaariyey uu hoggaaminayo xildhibaankaasi, baarlamaanno fara badanina ay taageerayaan, oo dabadeedna lagaga doodayo golaha baarlamaanka, ayna ku bandhigayaan odhaahda odhanaysa iyo qadiyadda odhanaysa dowladda Ingiriisku waa inay hor kacdaa oo horseedaa ictiraafka dalka Somaliland. Arrintan waxay kulminaysay dhammaan saddexda xusbi ee waaweyn ee dalka Ingiriiska oo dowladdan iminka ka wada taliya iyo xusbiyada yaryar, xildhibaanadooda oo dhan baa ka tirsanaa oo qadiyaddan soo bandhigayey. Waxaa laga oggolaaday qadiyaddan in dowladda Ingiriiska uu u joogo nin baarlamaan ah oo ninkaas oo ah waxa weeye waa wasiirka qaaradda Yurub u qaabilsan dowladda Ingiriiska ayaa isaguna u ahaa goobjoog oo dowladda Ingiriiska u dhegaysanayay qadiyadda maxaanku dhahdaye ay soo bandhigeen. Qadiyaddan wasiirkii dowladda ee loo soo diray iyo baarlamaanada faraha badan leh waxyaalaha ay ka hadlayeen waxaa ka mid ah in dowladda Somaliland waxa ka hirgalay ay tahay dimuqraadiyad, nabadgelyo iyo dowlad wanaag aad iyo aad u wanaagsan. Mar qura may waxaa ka mid ah oo ay soo bandhigeen dowladda Somaliland doorashooyinkii ka dhacay ee xor iyo xalaasha ahaa inay ka mid ahaayeen doorasho madaxweyntooyo laba madaxweyne ay ku kala helaan cod 80 cod ah oo natiijadaa la isla aqbalay oo aan dhibaata ka dhicin oo aanay qaaradda Afrika hore uga dhicin, oo xildhibaanadii arrintaas soo bandhigay ay gaadhsiiyeen haddii madaxweynihii Maraykanka ee Donald Trump lagaga helay 80 cod kumuu qancin, dalkana xukunkiisa muu dhiibin. Taa waxay ku tilmaameen inay caddaynayso bisaylka siyaasiga ahee shacabka, ka xukuumadda iyo siyaasiyiinta iyo dimuqraadiyadda Somaliland ka jirta. Maanta arrintan waxaynu ku taageeraynaa xildhibaanada gudaha iyo dabaddaba. Hase ahaatee waxaynu ka warhaynaa shacabkeenna reer Somaliland waxay ka warhayaan arrinkan sidaan hadda warbixinta idinku sheegay, idinkoo ka heglaya warbixintii oo dhammaystiran, idinkoo ka hedlaya maxaan ku dhahdaye warbaahinta, idinkoo ka hadla ka helaya ayaa waxaa la yaab leh inay arrintaa u midaysnaayeen axsaabta siyaasiga ah ee Ingiriiska, kuwa dawladda haya iyo kuwa mucaaridka arrintaa way u midaysnaayeen. Somaliland dhaqan bay lahayd qadiyadaha maalinta qarannimada in mucaarid iyo muxaafidba loo midaysan yahay. Maanta waxaa soo baxay in xusbiyada mucaaridka ah, gaar ahaan xusbiga Waddani, aanu qadiyadani nagala midaysnayn.
Aanu qadiyaddan taageeraynin oo uu ka hadlayo arrimo hoose oo Somaliland gudaheeda ah oo qaarkood intooda badani aanay xaqiiqo siyaasiya oo jirta aanay ahayn. Maanta waxaan u sheegaynaa shacabka reer Somaliland ee debadda ku nool iyo shacabka Somaliland ee dalka gudihiisa jooga, siyaasiyiinta noocaasihi meel idinkulama socoto. Itijaaha aynu ku soconno ictiraaf doonkaa kuma socdaan. Itijaahay ku socdaan waxa weeye siyaasadda la yidhaahdo fadhi ku-dirirka, qof nacaybka, cayda iyo waxyaalaha noocaasa. Waxaynu taagannahay innaku maanta halkan iyo gobollada oo dhan. Maanta shalayto shacabkeenna reer Somaliland ee Yurub ku nool oo ay ugu badan yihiin intay dalka Ingiriiska oo arrintani ay ka dhacday, inta kalena ay in badani ay timi, waxa ay fadhiyaan oo shalayta ay fadhiyeen ilmaha iyo gabadha uurka leh iyo ta umushay iyo ta waayeelka ee socon kari weyday. Waxay fadhiyaan baraf iyo qabow aad iyo aad u fara badan oo mitira gaadhaya. Dadka noocaasa qadiyaddooda ay taageerayeen siyaasiyiintii codka ka doonaysay waxay ka door bideen inaanay la dabaaldegin oo aanay, maxaanku dhahdaayey, aanay la ciidin, aanay taageerin. Miyay markaa dariiq u wada socdaan? Maanta waxaynu leenahay dadka shicibka ah, annaku waxaannu la taageeraynaa qadiyaddan. Waxaannu aaminsannahay inay arrintani meel martay. Arrinta aynu leenahay waxa weeye ee qadiyaddani ay daah furtay inay maanta adduunyadii golayaasha laga taliya dowladahoodii u waaweynaa inay golaheedii timi oo si rasmiya looga wada hadlaayo, in baarlamaankii Maraykanku dowladdii baarlamaankii Ingiriisku inuu ku darqiyayo oo xoog ku saarayo dowladda Ingiriisku inay horseed ka noqoto ictiraafka Somaliland. Waxay kale oo wakiiladeenna dalalka Yurub joogaa qaarkood ay soo sheegeen inay dalalka qaarkood iyadana la filayo inay sidanta Ingiriiska ka dhacday ay ka yimaadeen oo ka soo hadashay inanta inoo fadhida dalka Finland inay iyaguna soo sheegeen. Waxaa la yaab leh Waxaa la yaab leh wasiirka dowladdu ay u diratay mar qura muu dafirin, mar qura muu ka hor imanin. Xildhibaanada aadka u faraha badnaa qadiyadday soo jeediyeen, isaguna wuxuu ku soo gebagabeeyey: Somaliland qadiyaddeedoo dhanna waannu aaminsannahay, arrinta xusbiyada iyo doorashadana waannu ka taageernaa, waxaana aan filaynaa muddada dhow inay doodani mar labaad ku soo noqoto aqalka baarlamaanka. Dadweynaha waxaynu leenahay gudaha iyo dabaddaba marka la joogo, axsaabteenna siyaasiga ah waxaynu guddigeen ka midaysannahay qadiyadda qarannimada Somaliland ee xambaarsan jiritaanka ummadda, nabadgelyadiisa, horumarkiisa, ictiraafkiisa iyo dadnimadiisa iyo midnimadiisa iyo nabad ku wada noolaashihiisa. Ninkaanay intaasi u dhadhamaynin Somaliland meella kuma laha, siyaasina ka noqon maayo. Gobolka waxaan leenahay Laascaanood gobolladu ka mid yahay. Waynaka maanta nabadgelyada halkan ku ciidayna, ku wada fadhina. Waa halgankii ummaddii soo maray. Waan la aaminsanahay raggii halkan ka yidhi waxaynu isu diyaarinaynaa Laascaanood xilliga xilligan ku xiga, xilliyada soo socda, inay Laascaanood ay ka mid noqoto cidda hoggaaminaysa qarankan reer Somaliland. Marka aynu sidaa leenahay, waxaynu doonaynaa markaa Inay Laascaanood horseed ka noqoto nabadgelyada, midnimada, wada noolaanshaha, horumarinta qaranka. Qadiyaddeennan waxaynu maanta leenahay Somaliland ha waarto, ha jirto. Qarankeenna waxaynu Ilaahay uga baryaynaa inaynu mar walba wada noolaanno, inaynuna wada jirno. Aad iyo aad baa u mahadsan.
Abshir lagu farxiyo ilaysbaabaxo.
Isha muuqata waa aqoonsigii Somaliland.
Kaasina dhegaystayaal waxa uu ahaa Wasiir Maxamed Kaahin Axmed, wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland oo ku sugan Laascanood, isla mar ahaantaana dadweynaha kala qayb qaadanayay isku soo baxaasi. Xubinta labaad ee barnaamijkan Xogogaal waxaan idinku soo gudbin doonaa dhegaystayaal dhibaatooyinka iyo khataraha uu leeyahay dabku iyo weliba sidii looga hortegi lahaa. Waxaana inta badan ka qayb qaata Taliya Axmed Sawaaxili. Mowduuca maanta ayaa waxa uu ku saabsan yahay haamaha gaasta ee cuntada lagu karsado. Haddaba su-aashii ugu horreysay ee aanu weydiinay khabiir sare ee Taliya Sawaaxili ayaa waxay tahay: bal waxaad nooga warantaa isticmaalka haamaha gaasta ee cuntada lagu karsado.
Haamaha gaasta ee raashinka lagu karsado, haddii lagu isticmaalo habnabadeedka loogu baahan yahay isticmaalkooda, waa hawl fududeeye kuu qabanaya hawshaada. Qiiq ku dhibo ma laha, waa nadiifo, halka lagu isticmaalo wasakh ku reebi maayo. Dhinaca kale, haddii aynu ka eegno dhinaca cimilada, waxaa laga raysay dhirtii la goyn jiray ee dhuxusha laga dhigan jiray, dhirtana lagu dabar jari jiray.
Haddaba waa goorma amba waa xillima xilliga ugu fiican amba sida saxda ah loo isticmaali karo amba looga faa'iidaysan karo haamaha gaasta ee cuntada lagu karsado?
Waa su-aal aada iyo aada u fiican. Kow, waa marka loo isticmaalo sidii loogu talagalay ee ku habboonaa dhinaca nabadgelyada. Laba, marka la dhigto meeshii ay haantu ku habboon tahay. Saddex, in la ag joogo inta gaastaasu ay shaqaynayso. Afar, in haanta furaheeda si fiican loo xidho marka hawsha laga dhammaysto. Shan, in aan loo dirin ilmo yar inuu shoolada shido amaseba uu isticmaalo. Lix, inta aan la shidin shoolada in la wada hubsado mafaatiixda shoolada iyo haantuba inay wada xidhan yihiin. Toddoba, albaabada iyo daaqaduhuba inay ku wada furnaadaan intaanad haanta isticmaalin ama shoolada aanad isticmaalin. Sideed, inuu xilliyada qaarkood uu jeegareeyo qof aqoon u leh isku xidhnaanshaha shoolada iyo haantuba inay sax yihiin. Sagaal, in haanta iyo shoolada la kala fogeeyo oo aanay isku dhowaanin.
Miyay jiraan khataro kale oo u baahan in laga feejignaado oo la xidhiidha haamaha gaasta ee cuntada lagu karsado oo baryahan dambe soo siyaadaya dhanka isticmaalka?
Haayo, way jirta. Haddii aan soo gaabiyose, waxaa jirta arrin aad u muhiima oo aanay cid iska dhaadin khatarta ugu weyn ee sababi karta ilaa heer qaraxay ka dhashaan. Waxaana ka mid ah: Kow, waxa caada inoo ah in shay walboo la isticmaalayo sida aynu doonno aynu isticmaalno oo lama akhristo warqadaha tilmaamayaasha ah ee shaygaas la socda oo kuu sheegaya habka shaygaas loo isticmaalo, khatartiisa iyo habka looga nabadgalo amaseba looga hortago khatartiisa. Laba, haddaba maanta waxaan u sheegaya dadweynaha in isticmaalka ku shaqaynta haamaha gaasta waxa ka khatar badan kaydintooda iyo halka la dhigayo. Haddaba khatarahaas waxaa ka mid a meel kasta oo meherad ahiba waxaa hor yaalla intaasoo haamood oo shabig yar lagu xidhay oo la iibinayo, hase yeeshee aanay ka fikirin qorraxda iyo kulka ku dhacaysa haanta dhibaatada ay keeni karto, sida cabudhaada haanta oo sare u kacda iyo wixii la mid ah. Waxaa jira iyana waxay khatar u yihiin gaadiidka sida la doono xawaarahooda loo wado inay shil ku galaan haamahaas dukaamada hortooda la dhigayo.
Maxaa dhacaya haddii gaadhi xawaare ku socda uu shil ku galo haamaha gaasta ee dukaamada la hordhigo?
Jawaabtu haynoo dambayse, aan marka hore ka horraysiino khataro intaasba ka sokaysa. Kow, haamaha gaasta waxaa asal ahaan ka mamnuuca in la turo iyagoo buuxa amaseba iyagoo madhan, sida gaadiidka haamaha qaybiya ay yeelaan. Laba, waxaa iyana ka mamnuuca in haamaha la rogrogo dhulka iyagoo buuxa amaseba madhan. Saddex, waxaa haamaha laga ilaaliyaa in wax jug ah ay ku dhacaan oo afka qalaad lagu yaqaano impact. Afar, inta aynu soo sheegnayba inagu kuma dhaqanno, halkaasna waxaa ka muuqata in aan hoosba loo eegin oo aan la akhrisan warqadaha la socda haamaha isticmaalkooda. Haddaba aynu muhiimadeenni kusoo noqon ee ahayd maxaa dhacaya haddii gaadhi ordaya uu galo haamaha dukaamada hortooda la dhigo? Waxaa haamaha ku dhacaya jugtii aynu soo sheegnay, afka qalaad lagu yaqaano impact, oo sababa inay haamahaasu dhaawacmaan, Oo si lama filaana gaasi sida cabudhaada haanta ugu jirtay si keliisa uga soo baxdo oo olol aad u weyn samaysa oo hira laxaad weyn uu samaysmo oo dhul aad u ballaadhan wax ka dila, dhismooyinna dumiya, loona yaqaano afkeena hoohi. Waxaa dhacaysa oo kale in gaasta xooga ku soo baxday ee la kulanto xoqitaan, afka qalaad lagu yidhaahdo friction, uu sababay jugta u dhaxaysa haanta iyo gaadhigu sameeyaan, halkaasna uu ka dhasho qarax aad u weyn. Haddii ay markaas dhowr haamood meesha wada yaalinna, waxaa si xoog iyo laxaad weynaanaya qaraxa meeshaas ka dhasha oo haaniba haanta kale ayay sii qarxinaysaa.
Marka ay haantu qaraxdo, waxyeello intee leeg ayay geysan kartaa?
Waxay geysataa khasaarooyin aad u fara badan, hase yeeshee markaan soo gaabiyo, haantu markay qaraxdo waxay samaysaa sawaxan iyo qaylo aad u dheer oo loo yaqaano afka qalaad sound, oo maskax fared iyo qalbi joojinba sababta. Laba, waxaa ka baxa hiro dab ah oo xoog badan oo islabaroga oo si xun wax u guba wixii uu haleelo, loona yaqaano concussion, afkeena lagu yaqaano hoohi. Saddex, waxay haantu u kala jajataa faliidho meel fog gaadha oo dila wax allaaliya waxay gaadho, sidaa seeftana wax u gumaada, meeshay ku dhacdana u horseeda dab labaad oo loo yaqaano afka qalaad secondary fire.
Ugu dambayntii, ku soo dhawow dardaarankii iyo taladii aad u jeedin jirtay dhegaystayaasha la socda barnaamijka.
Waxa aan dadweynaha kula talinayaa: kow, inay waxay qabanayaan ama isticmaalayaan aanay ka fikirin dhinaca wanaagga oo keliya ee ay ka fikiraan dhinaca nabadgelyada iyo waxyeelada ka iman karta. Laba, inaan dariiqyada lagu soo dhowaanin oo haamaha aan la dhigin si looga nabadgalo gaadiidka waddada maraya ee dad iyo dunyaba waxyeello soo gaarsiin kara. Anoo barnaamijka ka faa'iidsana dhinaca kale, sida caadadiinoo ahayd, waxaan muhiimad aad u badan siinayaa waalidiinta oo weli aan ka waantoobin carruurta, waayeelka iyo dadka maskaxda wax uga dhiman yihiin inay guryaha dusha uga sii xidhaan, welibana xadhko iyo silsilado ugu sii xidhaan, ugu sii daraan. Arrintan oo had iyo jeerba dhaawacii dhimasho aan loo baahnayn keenta. Marka dambena waalidiinta waxba u tari mayso oohin, qoomamo iyo suxdin ay suuxaan marka loo sheego. Ugu dambeyntii waxaan waalidiinta xusuusinaya ama ise uu sheegaya, haddii arrintaa ay iska dayn waayaan carruurta dusha lagaga qufulaya ee ku dhimanaya, in sharciga lagula xisaabtami doono.
Kaasina waxaa ahaa, dhegaystayaal, taliya Axmed Maxamed Xasan Sawaaxili, taliyaha guud ee ciidamada damdamiska ee Somaliland, oo maanta inooga waramayay mowduucaasi ku saabsan sida looga faa'iidaysan karo haamaha gaasta ee cuntada lagu karsado. Gebagabada barnaamijka ayaanu soo gaadhnay. Waxaanu idiin soo gudbin doonaa heestii Xamdi, codkii Hibo Maxamed Hibo Nuura. Barnaamijkan oo kala ah, dhegaystayaal, toddobaadka dambe amba salaasada dambe intaaynu ku kulmi doono haddii Rabbi saamaxo. Waa Hoode Axmed Qarbooshe iyo Axmed Cabdirashiid oo idinkaga tegi doona. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Xidigyahow adowa xerya sama ku noolban, xidigyahow adowa xerya sama ku noolban, isku xisa bururoon xaqiiq isku jeclaane. Xidigyahow adowa xerya sama ku noolban, xidigyahow adowa xerya sama ku noolban, isku xisa bururoon xaqiiq isku jeclaane. Xiskenii israbayba xaggayga iyo xaggaagaba, xiskenii israbayba xaggayga iyo xaggaagaba, xasiliye kalgacalkee. Xiskenii israbayba xaggayga iyo xaggaagaba, xiskenii israbayba xaggayga iyo xaggaagaba, xasiliye kalgacalkee. Dadka xuma tashiilkii xanta iyaanay kaa helin, dadka xuma tashiilkii xanta iyaanay kaa helin. Waxaad xera ku leedahay wadnahayga ku xalano, waan kugu Helin dadka xuma tashiilkii xanta iyaanay kaa helin. Waxaad xera ku leedahay wadnahayga ku xalano, waan kugu xamdiyayaa. Xidigyahow xaragadiyo xeel dheeri garashadu, xidigyahow xaragadiyo xeel dheeri garashadu, dadku kugu xushmeeyaad xulkaygii ku noqotee. Xidigyahow xaragadiyo xeel dheeri garashadu, xidigyahow xaragadiyo xeel dheeri garashadu, dadku kugu xushmeeyaad xulkaygii ku noqotee. Raganimo lasoo xulay oo aan xisaablayn, raganimo lasoo xulay oo aan xisaablayn, ada lagugu xoojee. Raganimo lasoo xulay oo aan xisaablayn, raganimo lasoo xulay oo aan xisaablayn, ada lagugu xoojee. Ku xurmeeyey sidii waalid, ku xafiday sidii ubad, ku xurmeeyey sidii waalid, ku xafiday sidii ubad. Waxaad xera ku leedahay wadnahayga kugu xidhano, waan kugu xamdiyayaa. Ku xurmeeyey sidii waalid, ku xafiday sidii ubad, ku xurmeeyey sidii waalid, ku xafiday sidii ubad. Waxaad xera ku leedahay wadnahayga ku xalano, waan kugu xamdiyayaa. Dhulka xareed xarfanaysiyo cirka fadad ku xeeran, dhulka xareed xarfanaysiyo cirka fadad ku xeeran, xilli barwaaqa dayaxiin nuurkiisugu xidhay. Dhulka xareed xarfanaysiyo cirka fadad ku xeeran, dhulka xareed xarfanaysiyo cirka fadad ku xeeran, xilli barwaaqa dayaxiin nuurkiisugu xidhay. Adaa quru xidhiidh lalaho dalxiskii riyadii xalay, adaa quru xidhiidh lalaho dalxiskii riyadii xalay, ka waayay meel xune. Adaa quru xidhiidh lalaho dalxiskii riyadii xalay, adaa quru xidhiidh lalaho dalxiskii riyadii xalay, ka waayay meel xune. Xisahaagu igu beeran, xasuustaadu